Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabila masaariiftiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii banka qiyaamuu la sugaya. Adiga iyo ciddii kula miduu nebigu ducadiisa qiyaamaha wax ku tari doono. Halka nebi kasta banka qiyaama uu leeyahay, yaa Rabbi laa asaluka ilaa nafsi. Maanta Nebi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa Rabbi maanta anigu naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Muuse muxuu leeyahay? Yaa Rabbi naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, yaa Rabbi aniga naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiin maayo. Ibraahim ayaa leh khulladii, yaa Rabbi khaliil baad iga dhigatay, khaliilnimadaad iga dhigatay, maanta naftayda ku badbaadi buu leeyahay. Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii. Ummaddiisu ayuu min maalinkii isaga la soo saaray ilaa qiyaamaha ka ugu dambeeya bani aadan imanaya waa ummaddiisa. Dadkaasuu nabigu ka walwalaya. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Salaadii fajar baa la gaadhay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebigu lilmadu ka daadanaysa, sidaa uga da'ayso. Halkuu ku sujuudayay buu eegay, ilintii nebiga ka daaday baa halkiina qoysay. Laba aayadood oo keliya ayuu nebiga waagu ugu baryay, laba aayadood oo keliya. Habeenkoo dhan labada aayadood buu kusoo jeesu ku celcelinayay. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Labada aayadood ayaa nebigeenna habeenka maaragtaanay waagu ugu bariyey. Maxay ka warrameen labada aayadood ma taqaanaa? Midna waa shaani Ciisa bni Maryam calayhi asalaam, midna waxay ka warramaysaa shaani Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam. Ta Nebi Ciisa ku hormaraya, Nebi Ciisa banka qiyaamo la keeni doonaa isagoo reer Bani Israa'iil ilaah ka dhigtayna dib u caabudo isaga hooyadii. Ilaahay baa ku odhan doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Banka qiyaama Nebi Ciise lagu odhan doonaa, maadaa reer Bani Israa'iil ku yidhi aniga iyo hooyaday nacaabuda alla sokodii ilaahay naga dhigtay, maada ku soo yidhi? Markaa buu le, subxaanaka, Ilaahu xumaani nuqsaan adiga ka hufay.
May, hadalka xaq uma lihi inaan idhaahdo. Hadalkaan ku idhi anigu waxa weeyaan hadalkaad ii dhiibtaan u sheegay ee ahaa war Rabbigay iyo Rabbigiin, rabbu kulli shay, Allaahu rabbulcaalamiin weeyaane. Ilaahay barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay rajeeya, Ilaahay rumeeya baa ku lahaa. Maragna waad ka ahayd adigu Ilaahay intaan dhex joogay inaan khayrka ugu yeedhayey, inaan xaggaaga ugu yeedhayey. Markaan adduunka anugu aan ka imidayna adiga Ilaahu ka markhaatiya waxay sameeyeen. Wuu isberi yeelay. Marka markuu isberi yeelay buu yidhi iyagiina waa bashar, waa ummaddiisii uu ka naxo. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana adiga amarka iskale buu ku yidhi. Haddana aayaddaasaa marka nabigeenu ku celceliyey. War Nebi Ciise ummaddiisa 70 sano oo keliya isagoo ka sii maqan ayay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan ayay weecatay baa la Ilahay keyrkii caabuday. Waa 70 sano kolkuu ka sii maqnaa Nebi Ciise ayay ummadda dhan isbedeshay mar keliya. Uu xasuustay nebigu markaa ummaddiisa ilaa qiyaamaha ummadda jiri doonta ee isaguna nebi ugu dambeeyo sidee bay dariiqa u haysan doontaa. Taasuu markaa nebigu ka walwalo, wuxuu leeyahay haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Bimacnaa Ilaahay nabigiisa aya Nebi Maxamed baa kule Ilaahay yaa Rabbi, haddii Nebi Ciise bagga qiyaama uu ereygin lahaa weeyaan anigoo adduunka dusheedaan ku leehay, haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Quraysh waa addoommahaagii, haddaad u naxariistood soo hadhayso u dembi dhaaftana adiga amarka iska. Aayaddaas uu ka murugooday nabigeenu sala allahu calay wasalam markuu eego ummaddiisu miqdaarka iyo cimriga iyo masaaxadda ummaddiisu adduunka ay sii baaqay ahaan doonto. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa Ilaahu asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene halleeyeene, cidda anigay soo raacdan Ilaahu jannada macayga ka yeel, cidda amarkayga iska diidana gafuuru raxiim baa tahay, naxariis badan baa tahay. Labada aayadood buu nabigu habeen dhan uu ku celcelinayay. Markaasa ilintii ka daadatay dhulka gaadhay. Jibriil baa la soo diray calayhi salaam oo lagu yidhi yaa Muxamed, yaa Jibriil, u tag addoonkayga Muxamed, ku dheh xal ooyeysa. Markuu u sheegay ayaa lagu yidhi Ilaahay uu ku soo salaamay, wuxuuna kuu bishaaraynayaa uu ku leeyahay innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Rabbulciza wuxuu ku yidhi ummadaada annagaa kaa raalli gelin doona, sidii adigu aad raalli ka tahay baanu ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Intaa markii nebiga loo galo qalbigu qaboobay, deedna markaabuu maskiidka soo galo saxaabada salaaddii fajarka tujiyey.
Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu ku yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Meesha Nebi Maxamed oo macsuuma la yidhi Ilaahay ka baq oo Alla ka cabso, innakana markaa maxaad u malaynaysaa? Marka cunwaanka meesha walaalayeen ay ku qoreen runtii waa cunwaan aada u ballaaran weeyaan. Waa cunwaan wasnigiisa leh, waayo dacwad dadka diinta ka shaqaynayey ee dadka xagga Alla ugu yeerayey waxay ahaayeen dad khaasoo Ilaahay uu doortay bay ahaayeen. Dad Ilaahay doortay ayay ahaayeen. Alambiya calayhim assalaam 200,000 waa lagu sheegaa, oo axaadiista qaar baa sheegaysa, qaarna waxay sheegaan ilaa 124,000 oo nebi. Waa la weydiiyey nabigeena sala allahu calayh wasalam imisaa erga ahayd oo Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay oo la yidhi dadka dacwadda gaarsiiya. 300 iyo dhowr iyo toban buu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi rasuul kasti waa nebi, laakiin nebi kasti rasuul ma aha.
Nebinimaduna waa maqaam Ilaahay uu dad khaasa uu gaadhsiiyey weeyaan, oo nabigeennana u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka bini aadamku ay doorteen magac bay leeyihiin. Dadka bini aadamku ay doortaan boqorro iyo madaxweyneyayaal iyo xildhibaano iyo ogaasyo iyo umaro iyo garaado iyo waxaasaa lagu sheegaa, waa dadka dadku ay doortaan. Laakiin dadka Ilaahay uu doorto ayaa la odhan jiray magacdooda alambiya calayhim asalaam. Aadam calayhi asalaam waa abulambiyaa, waa abulbashar ayaan u jeedaa, abulbashar. Wa kaana nebiyan buu ahaa, nebina uu ahaa. Shaksigii ugu horeeyey ee basharka dhanba ay ka farcamaan ayaa la yidhi nebi buu ahaa. Nebi macnaheeduna markii la macneeyey baa la yidhi waa addoon isagu hawadiisa aanan raacin, laakiin amarka rabbigiisu uu doonayo ku socdo weeyaan. Kaasaa nebi la yidhahdaa magaca macnaheedu. Deedna nebiga Ilaahay wuxuu siiyaa wax la yidhahda alcisma. Cismadu waa maxay? Waa la ilaaliyaa, dembigaa laga ilaaliyaa, shaydaankaa laga ilaaliyaa, gafaf inuu ku dhaca laga ilaaliyaa. Alcisma. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uu ku sheegay oo lirasuul erge ayaa tahay ummadda aan u diranay, risaalada Rabbi kugu soo dejiyey dadka gaadhsii. Weliba markaasaa loo raaciyo lagu yidhi cismaad haysataayoo Ilaahay baa sharka bini aadamkao dhan kaa ilaalinaya. Idan basharka dhan shaksigii u horreeyey ka bilaabmeen Aadam buu ahaa calayhi salaam. Aadamna waxaa la yidhi wa kaana nebiyan buu ahaa, nebi buu ahaa baa la yidhi. Lama odhan ganacsaduu ahaa, lama odhan injineer buu ahaana, lama odhan dhakhtar buu ahaana, lama odhan boqor buu ahaana, lama odhan. Waxaa la yidhi nebi buu ahaa. Nebiga macnaheeguna waa maxay? Waa maqaam Ilaahay addoommo khaasa uu gaadhsiiyo weeyaan oo Ilaahay uu doorto weeyaan. Leanna waxay leeyihiin cismo wax la yidhaayo dembiba iyaga kama dhaco. Shaydaankan innaka ina luminayana, haddii ayaga shaydaan lagu lifaaqo la raaciyeyna, shaydaankoogu waa muslimo, khayr maahina sharba ma farada. Marka sida hawadiisu ay doonto uma socdo nebigu, sida Ilaahay uu doonayo mar walba u socda. Marka dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay risaalada ugu soo dhiibay ducaadda ahaa ee la doortay dadkaas ahaayeen alambiyaa warusul. Rusushana Nuux baa ugu horreeyey, nebiyadana Aadam baa ugu ka sii horreeyey, oo Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Nuux rusul baa nebiye ayaa u dhexeeyey. Shiis nebi buu ahaa calayhi salaam, Idriis calayhi salaam isaguna nebi buu ahaa. Ambiye ayaa u dhaxaysa markaa Nebi Idriis, Nebi Nuux iyo nebi maaragtaane Aadam calayhi salaam. Laakiin Nebi Nuux iyo Nebi Aadam quruntaa jirtay oo dhan dadka ku nool dad wada mu'miniinoo wada muslimiinoo Ilaahay adeeca bay ahaayeen, dad muwaxidiina bay ahaayeen. Nebi rasuula waxaa loo baahday markay dadku shirkiga ay ku dhaceen ay yidhaahdeen wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Nebiyada waxaa la soo dirayo rasuul loo baahday in rasuul la soo diro, risaalo loo dhiibo, markay dadku gaalnimo iyo shirki ay ku dhacaan, markaasaa Ilaahay odhanaya rasuul baan diraynaa dadka dariiqii saxda mar laba ku soo celiyo. Deedna waxaa markaa ugu horreeyey rasuushana Nuux calayhi salaam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baana ugu dambeeyey. Marka nebiyadu waxay la imanayaan koonka waa dacwad, hidaayad la iman maayaan. Hidaayadda Ilaahay baa ku shaqo leh, waafajinta Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin ayagu waxay la imanayaan keliya addalaala, in dadka xaqa ay tusaan ee xaqa ugu yeedhaan bay la imanayaan. Hidaayat dalaala iyo hidaayat tawfiiq.
Mid waa hidaayatu dalaalo, taa nebiyada Ilaahay siiyey dadka inay dariiqa xaqa ay u tilmaamaan, ay tusaan. Midna waa waafajinta, Ilaahay baa waafajinta iskale. Oo de Ilaahay asmaadiisa jalla wacalaa waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniye. Marka cidda hanuunaysa isaga unbaa yaqaana, cid kale ma taqaano. Waa sida mu'adinka. Mu'adinku waa daaci. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Waa mu'adin, wuxuu kusoo degtay aayaddaas. Mu'adinku uu yeedhayaa keliya, laakiin cidda salaada imanaysa waa cidda xagga Ilaahay laga idmi weeyaan. Daaciguna waa caynkaasuu yeedhaya, dadka khayrka ugu yeedhaya, dadka salaada ugu yeedhaya, dadka miskiidka ugu yeedhaya, dadka iimaanka islaamnimada ugu yeedhaya. Laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale. Cid kaloo khayrka qofka waafajin kartaa ma jirto Ilaahay aan ahayn. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu yeedhayay baa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum tuufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku yidhi. 950 sanuu yeedhayey. Maa aamana macahu ilaa qaliil. Ma rumayn oo ma raacin ilaa dad yar mooyaane. Dadka raacay intay ahaayeen baa layidhi 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa lagu qiyaasaa. Mucaddal culamaau siyar markay taariikhda eegeen dib ugu noqdeen, waxay idhahdeen 12kii sanaba hal qof buu heli jiray oo rumeeyey oo raacay. Hal qof, hal qof ayuu heli jiray. Laakiin ma quustaan, ma daalaan, ma niyad jabaan. Waayo waxay garanayaan iyaga shaqadoodu waa dalaala, tusid dadka in khayrka loogu yeedho oo dacwadii risaalada la gaadhsiiyo. Ama waafajinta Ilaahay baa iskale, cid kale male. Markuu u yaabay inta raacday in laga lumiyo oo dib gaalnimo ay ugu noqdaan, markuu ka yaabay uu arkay qoomkiisu siday gaalnimada ugu dheggan yihiin, waa ka markaa habaaraya qoomkiisa. Qowmu Nuux laba sifay lahaayeen oo lagu halaagay: israar iyo istikbaar. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Israar iyo istikbaar. Mar alle markaan u yeedho buu yidhi, een xaggaaga ugu yeedhaba hee, dhagahay faraha gashadaan say ii maqal oo hadalkayga u maqlin. Mar alle markuu halkaa marayo dhagahay faraha gashanayeen baa dhagaadaka lianlaa yasmacuu kalaam Allahi caza wajal. Kalaamka Ilahay inay maqlaanba diyaar uma lanna maqalku waa min asbaabi alhidaaya. Dad haddaad aragtid khayrka dhegaysanaya, dad haddaad aragta masaajida ku taxan oo culummadooda dhegaysanaya, dad haddaad aragta maaragtaane daaciga waacidka dhegaysanaya, dad haddaad aragta khudbadda intay soo hormaraan khudbadda danaynaya u dhegaysanaya, dad haddaad aragtay madaarista intay tagaan diintooda baranaya, waxay ka dhigan tahay waddadii hanuunka cagta saaraya. Haddaad aragtid ummad khayrka inay dhegaystaan aan diyaar u ahayn, khayrka inay ku xidhmaan aan diyaar u ahayn, culummada inay la fadhiistaan aan diyaar u ahayn, waxaad ogaataa ummaddaasi hanuun waa ka fog yahay, ogow. Lidaalika baryahan dambe waddankaan aad u dhex soconaa, moogtahay, khayr badan baa waddanka ka muuqda markaan dhex marno. Khayr badan jamaacadada socda markay maraakista ku soo noqdaan ee waraysaneen idhahdaan waddankaad dhex marteen, bal mujtamaca ka warran bay yidhahdaan, waxay noo sheegaan 20 sano ka hor dadku siday ahaayeen maanta maaha. 20 sano ka hor dadku masaajidda ciddo kulama fadhiisanan bay nagu yidhaahdaan, laakiin maanta masaajid markay jamaacadu kalaam addiin waliimaan, hadal iimaaniyaadka ama diintooda dadka maaragtana kobcinaya markay u sheegayaan, waxaan aragnaa bay yidhahdeen dadka inta u badan jamaacadada way la fadhiistaan oo khayrka way dhegaystaan. Haddaad aragto ummad khayrka dhegaysanaysana, waxaad ogaataa waa waddadii hanuunka ummaddaas cagta saartay, ogow. Waa sifada waddankeenna maanta aniga iga muuqata een arkay, dadku khayrka inay dhegaysanayaan oo masaajidii ay camiran tahay.
Nuux calayhi salaam qoomkiisu inay dhegaystaan bay iska diideen, lanna
Albaabadii qalbiga ku daloolay, qalbigu afar albaab buu leeyahay culimmadu yidhahdeen: maqalka, hadalka, aragga iyo fikirka. Afartaa shay bini aadamka wuxuu u isticmaalo qalbiga bini aadamkay ku dhibcanay galaan. Haddii afarta loo isticmaalo khayr, haddii ishaada aad ku eegto wax khayra oo waxaad arkayso dhan cibro aad u eegto, cibro oo de Ilaahay samada isaga abuuro eega buu nagu yidhi, cibro aad u eegto, dhulka Ilaahay baa abuuro eega buu Ilaahay nagu yidhi, cibro aad u eegto, ceedceedda iyo dayax iyo cibro aad u eegto, oo awoodda Ilaahay aad ka dhex aragta koonka, oo waxaad eegayso dhan cibro aad ku eegto, cibradaasi aad wax walba ku eegto qalbigay galaysaa. Waxaad ku hadlaysaa hadduu noqdo hadal khayra, man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmud baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War ninkii Ilaahay rumaysan aakhira ku xisaabtamayow, khayr ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi. Haddaad khayr ku hadashid, mar Ilaahay ummadda aad ugu yeedhid xaggiisa, mar Qur'aan aad akhrisato, iyo mar aabbahayo hooyada waalidkaaga aad u adeegayso labbayka aad leedahay, iyo mar dadka aad u nasteexaynayso, iyo mar dikriya istikfaar aad samaynayso, haddii carabkaaga yar aad kontarool ku qabatid oo wixii khayrana aad ku hadasho, wixii sharana aad ka gaabsatid, hadalkaa fiicaneed ku hadlaysa qalbigaaga raadkuu ku raabayayo ugu. Maqalka hadda waad maqlaysaan, khayr baad dhegaysanaysaan, kalaamka Ilaahay baad u soo gashay inaad dhegaysataan iyo kalaamka Nebigeena sala Allahu calay wasalam. Waa cilaaju lqalbi weeyaan, waa qidaa'u ruux weeyaan. Waa labada keliya ee yidhahdeen culummadu dawaa labada qalbiga daweysa waa qowlka Ilaah iyo qowlka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa dhegaysigooga haddaad badsatidna qalbigaaga waxaa ku socda khayr baa kugu socda. Haddaad fikirkaaga aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar, haddaad aayaadka kownigaad ka fikirto keliga intood meel fadhiisatidna, ayaduna qalbiga ayay galaysaa. Afartaa wado haddii khayr loo isticmaalo, qalbiga iimaan iyo yaqiin iyo cilmi baa qalbiga degaaya. Afartaa wado haddii loo isticmaalo adduunyo iyo maaragtaane siyaasad iyo munaafaqad iyo sheeko adduunyo iyo khafladna, qalbiga waxaa galaya raa. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay. Idan qowmu Nuux dhagahay furaysteen baa Ilaahay. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Maxaa ku xiga? Wastakshaw hiyaabahum. Waxaa la yidhi, oo maxay indhaha iskaga dabooleen? Waxay indhaha iskaga dabooleen baa la yidhi nebiga aragtidiisana xataa waa lagu hanuunaa baa la yidhi. Ile waa shaksi murugoonaye, waa shaksi soo arkay noloshaadu aad u socotay weyn inaad u ogeyn. Waxaad arkin buu arkay, waxaad ogeyn buu og yahay, waxaanad aqoon buu yaqaanaa, waxaad adigu soo taaban buu nebigu soo taabay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra buu Ilaahay ku sheegay nabigeena sal alla alay slam. Marka nebiga janno iyo naar soo arkay isku dareen ma tihiin bay ka dhigantay. Dareenkiisu dadka waa bedilaya markaa dareenkiisu. Markaasay yidhahdeen, war kii arkana uu saamoobayaaye indhaha ka dabasha bay yidhahdeen. Wa asaruu, israarku waa maxay? Wixii ay haysteenna way ku dhegeenoo way sii dayn waayeen bay ka dhigantay. Shirkigii bay ku dhegeen, inay sii daayaan way iska diideen. Qabyaaladii bay ku dhegeen, inay sii daayaan way iska diideen. Munaafaqadii bay ku dhegeen, inay sii daayaanna way iska diideen. Istikbaarna way la yimaadeenoo xaqii inuu galana way iska diideen buu Ilaahay diideen. Baatilkiina inay sii daayaan way diideen. Xaqii aan la imiday inuu galana way diideen oo dhagahay ka furaysteen, indhahana way ka xidheen buu yidhi. Marka dambe maxaa ku dhacay marka? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahu kuwa arlada inay joogaan xaqba uma leh ka qabo buu yidhi kuwaasi caalamka. Baatilka dadku hadday sii dayni waayaan, hadday dacwaddu socoto, dacwad hadda annagu ma wada runta. Dacwad masaajid laga muxaadareeyo waa dacwadda raaqibiinta la yidhahdaa. Darsi miskiin laga akhriyo waa dacwadda raaqibiinta. Dacwadda ummadda xujada ku ogaysa waata dadka cid walba halkeeda loogu tagayo. Haddaan dacwadda waddankeenna si saxa uga wadi lahayn, mar horu waddankan dadkiisu burcad iyo caana loo kala bixi lahaa. Xaqa marka sidiisa loo qaato, Ilaahay u kala saaray xaq iyo baatil. Nuux calayhi salaam dacwaddiisii halkii la doonayay markay gaadhay,
Ilaahay wuxuu faysaleeyey in intaa muuminiinteen isaga raacdayna adduunka lagu reebo, wixii ka soo haro dhan adduunka laga gooyo, khalaas. Mid Ilaahay kayrkii caabudaya oo arlada fasaadinaya oo arlada maaragtaane dulmi ku samaynaya oo arlada dusheeda wuxuu doona ku samaynaya, inuu arlada korkeeda ku noolaado xaqu mala. Arlada waxaa xaq u leh inuu ku noolaado ka Ilaahay caabudaya ee nebigiisa Muxameda raacsan calayhi salaatu wasalaam, ee khalqiga Ilaahayna xaqooga iska ilaalinaya, ee khalqiga Ilaahay ixsaan u samaynaya. Kaasaa arlada dusheeda inuu ku noolaado xaq u leh. Ka kale inuu arlada ku noolaado xaq uma leh.
Ambiyadana Ilaahay wuxuu siiyey laba awood, laba quwadood baa Ilaahay nebiyada uu siiyey: quwatu dacwa iyo quwatu ducaa. Quwatu dacwa, dacwad
awood leh oo wax saamaynaysa oo mujtamaca bedelaysa, iyo
ducaa habeenkii ay sara kacaan ay yidhahdaan: "Yaa Allah, yaa Allah, iga qaba haddeertoola kaas deedoo laga qaba ku iga qaba," yidhahdaan.
"Yaa Allah, ummaddaydii waan gaadhsiiyey risaaladii, inay is yeelaanna way iska diideen, baatilkiina way ku dhegeen, xaqii aan u sheegayna u geli waayey, kii i raacayna inay lumiyaan baan ka baqayaaye. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, mana dhalayaan," buu yidhi. Hadday dhalaanna mid ka maskax adag bay sii dhalayaane. Ilaahu kuwa arlada korkeeda inay sii joogaan xaq uma leh, adduunka ka qabo buu yidhi.
Mima khatii'aatihim maxaa ku xiga? Uqriquu.
Adduunka dusheedii cuquubadoodii baa lagu soo celiyey. Dembigii adduunka ku gelayeen cuquubadiisii baa lagu soo celiyey. Samadana biyo bilaa qiyaasa laga keenay, dhulkana bilaa qiyaasa laga soo furay. Wixii muslimiina mu'miniin unbaa adduunka ku hadhay ogow, cid kale kuma hadhin caalamka.
Waxay culammadu leeyihin dacwadda haddii xaqeeda la mariyo, baatilkii xaqa Ilaahay u kala saaro. Laakiin ayna ducaa? Saawe ducaa maanta? Halkay joogtaa ducaa? Caamadiina waxay ku qanceen: waan tukadaa, masaajidkaan ku xidhanahay, ciyaalkaygana qur-aankaan bara, dadka kale maxaa iga galay?
Culummadiina waxay ku qanceen 20% baa u fadhiisatay masjidka oo duruustooda ama muxaadaradooda dhegaysato, madaxa u ruuxda. Intaas iyakuna ku qanceen. 80% ama 85 mujtamacii gacanteenna kuma jira, cid kalu gacanta u galay maanta.
Soomaaligu, mujtamaca Soomaaliga ku hadla, boqolkii anu waxaa ku qiyaasayaa 70 waa dhallinyaro. 70% waa dhallinyaro, waa min 15 jir ilaa 40 inta u dhaxaysa populationka waddankeena markaan eegay. Ayib, mujtamaca dhexda oo dhan ma ayay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg, ma Ilaahay rasuulkiisay ku xidhan yihiin mise Facebook bay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg. Mujtamacii waa laynagala baxay. Iyakoo
halkaa adoo iyo isagoo halkaa kula joogaa la bedelay maanta dhallinyaradeena. Maxaa ku dhacday marka?
Dacwatulbaatil baa ku dhacday iyaga. Dacwatulbaatil baa saamaysay oo ku dhacday. Kuwii dhulka ka yaacay ee tahriibay, intii dhimatay maayna, intii qaaradda Oroba iyo Amerika u tallowday, labadaabay ka ooyeen, labadaabay ka ooyeen. Samarkii kal horaan la joogay oo toddoba waddanoo qaaradda Yurub ku taalla aan soo maray, halkaabay wallaahi ka ooyeen. Waxay ku soo noqdaanna garan maayaan oo ma haystaan waxay ku soo noqdaan. Meeshay tageen wixii looga sheegayna ma arkin. Kuwii dalka joogayna qalbigoodu xaggaabuu jiraayo, xagga mabuu jira. Quwaddii waddankan uu lahaa in la qaatay iyo in qalbigoodii caqligoodii la qaato sii socota. Maxaa saameeyey kula tahay? Dacwad baa saamaysay. Maxaa saameeyey? Dacwatulbaatil baa saamaysay. Dee haddaad adigii xaqa ummadda u sheegi weyday, dee dacwaddii baatilkaa dhallinyaradeennii badishay maanta saamaysay.
Idan quwatu ducaa, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey duca awood leh. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Nebi Nuux saasuu yidhi hal habeen keliya, Ilaahu layga qaalib noqoyo, ii gargaar buu yidhi, khalaas. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, likulli nabiyin dacwa, nebi walba duca Ilaahay siiyey, duca la aqbalo. Nebi walba duca la aqbalo Ilaahay siiyey. Anigu ducadaydii la aqbalayey maalinka qiyaamahaan ummadayda u dhigtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Likulli nabiyin dacwa, nebi kasta duca la aqbala la siiya. Nuux calayhi salaam ducadiisii waa ka ummaddiisa ku habaaray. Muuse calayhi salaam ducadiisii waa ka ku habaaray maaragtaane Fircawn wa jeyshuhu. Ibraahim calayhi salaam ducadiisii waa ka Baytullaahi alxaram iyo qoyskiisa waa ka ugu duceeyey. Zakariya calayhi salaam waa ka ducadiisii Yaxye Ilaahay ku weydiistay. Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay Maa'ide ku weydiistay. Sulaymaan calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay mulki ku weydiistay. Ayuub calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay caafimaad ku weydiistay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddeeda u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshara almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabiila masaariifhiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummadda uu uga taguu yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalada inay xambaarto. Maxaa ka shaqaynaa maanta? Baliishe xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriyo, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu foorarto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi dacwadda ka shaqee, Cali buu yidhi dacwadda ka shaqee, Abubakar buu yidhi saaxiibada u yeedh, Tufayl buu yidhi orodoo dadkaagii diinta gaadhsii, Abudar buu yidhi orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii. Nebigu ummadiisa shaqu u sameeyey, shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilkao dhan baa meesha way ka baxday. Innagana shaqa la'aan maxayna baday inaan wax kale ka shaqayno, in mujtamaca Soomaaligu uu noqdo 100% wada siyaasi. Waddanka Baakistaan baan Ramadaankiina dhaafay, Ramadaankiisii baan joogay. Nin dhakhtaraan waraysto oo ku yidhi waddanka ka waran. Wuxuu yidhi waddanka 230 milyan baa ku nool, 1 milyan oo keliya siyaasadda ku hardantay buu yidhi. Imisa hadhay? Hor imisa hadhay sheegade? 229-ka kale
Dantooda yaqaanin, dantooda ka shaqaystaan buu. Markaasaan madaxa qabsaday. Maxaa ku helay buu? Waxaa yidhi 120 milyan baa Soomaali lagu sheegay, ama 30 milyan iska dheh, 90% waa wada siyaasiyiin baa ku. Hadalkaa ma ku beensana mase ku saxsana? Yaa islaanta jaadlaydaa siyaasadda la socota, taa suuqa wax ku iibinaysa caralayda siyaasadda way ku dhex jirta. Maxaa baray? Waa shaqo la'aan, waa dal la'aan. Ummaddu markay shaqadeedii garan weyday, Ibliis iyo abaaliistaa shaqo u sinayso isticmaala. Dacwadda ka shaqee waxay ka dhigan tahay war dadka shaqahan u samayno, dadka shaqu Nebi Maxamed u sameeye. Shaqadii ummadda loogu talagalay waa diin inay ka shaqayso. Ummaddu diinta ha ka shaqayso, oo dhallinyaradu diinta ha ka shaqayso, oo odayaashu dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo dumarku dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo shaqada diinta yaan culammada iyo macallimiinta lagu day keliye. Ummaddan waa ummad Ilaahay risaaladu u dhiibay weeyaan. Risaalad inaad xambaarto oo caalamka risaaladda aad gaadsiisay adduunka adiga lagu keenay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii banka qiyaamuu la sugaya. Adiga iyo ciddii kula miduu nebigu ducadiisa qiyaamaha wax ku tari doono. Halka nebi kasta banka qiyaama uu leeyahay: yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi. Maanta Nebi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa rabbi, maanta anigu naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Muuse muxuu leeyahay? Yaa rabbi, naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay: yaa rabbi, aniga naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiin maayo. Ibraahim ayaa leh khulladii: yaa rabbi, khaliil baad iga dhigatay, khaliil, khaliilnimadaad iga dhigatay, maanta naftayda ku badbaadi buu leeyahay. Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Ummaddiisu ayuu min maalinkii isaga la soo saaray ilaa qiyaamaha ka ugu dambeeya bani aadan imanaya waa ummaddiisa. Dadkaasuu nabigu ka walwalaya.
Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa.
Salaadii fajar baa la gaadhay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebigu ilmadu ka daadanaysa, sidaa uga da'ayso. Halkuu ku sujuudayay buu eegay, ilintii nebiga ka daaday baa halkiina qoysay. Laba aayadood oo keliya ayuu nebiga waagu ugu baryay, laba aayadood oo keliya. Habeenkoo dhan labada aayadood buu kusoo jeesu ku celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Labada aayadood ayaa nebigeenna habeenka maaragtaanay waagu ugu bariyey. Maxay ka warramayaan labada aayadood, ma taqaanaa? Midna waa shaani Ciisa bni Maryam calayhi asalaam, midna waxay ka warramaysaa shaani Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam. Ta Nebi Ciisa ku hormaraya. Nebi Ciisa banka qiyaamo la keeni doonaa isagoo reer Bani Israa'iil ilaah ka dhigtayna dib u caabudo isaga hooyadii. Ilaahay baa ku odhan doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu alguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Banka qiyaama Nebi Ciise lagu odhan doonaa: maadaa reer Bani Israa'iil ku yidhi aniga iyo hooyaday nacaabuda alla sokodii ilahay naga dhigtay, maadaa ku soo yidhi? Markaa buu le: subxaanaka, ilaahu xumaani nuqsaan adiga ka hufay. May hadalka xaq uma lihi inaan idhaahdo. Hadalkaan ku idhi anigu waxa weeyaan hadalkaad ii dhiibtaan u sheegay ee ahaa war rabbigay iyo rabbigiin, rabbu kulli shay, Allahu rabbulcaalamiin weeyaane. Ilaahay barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay rajeeya, Ilaahay rumeeya baa ku lahaa. Maragna waad ka ahayd adigu Ilaahay intaan dhex joogay.
Inaan khayrka ugu yeedhayey, inaan xaggaaga ugu yeedhayey, markaan adduunka anuu aan ka imidayna adigaa Ilaahu ka markhaatiya buu nabiga waxay sameeyeen. Wuu isberi yeelay. Marka markuu isberi yeelay buu yidhi, iyagiina waa bashar, waa ummaddiisii uu ka naxo. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana adiga amarka iskale buu ku yidhi. Haddana aayaddaasaa marka nabigeenu ku celceliyey. War Nebi Ciise ummaddiisa 70 sano oo keliya isagoo ka sii maqan ayay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan ayay weecatay baa la Ilahay keyrkii caabuday. Waa 70 sano kolkuu ka sii maqnaa Nebi Ciise ayay ummadda dhan isbedeshay mar keliya. Uu xasuustay nebigu markaa ummaddiisa ilaa qiyaamaha ummadda jiri doonta ee isaguna nebi ugu dambeeyo, sidee bay dariiqa u haysan doontaa? Taasuu markaa nebigu ka walwalo, wuxuu leeyahay haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Bimacnaa Ilaahay nabigiisa aya Nebi Maxamed baa kule Ilaahay, yaa Rabbi, haddii Nebi Ciise banka qiyaama uu ereygin lahaa weeyaan, anigoo adduunka dusheedaan ku leehay, haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Quraysh waa addoommahaagii, haddaad u naxariistood soo hadhayso u dembi dhaaftana adiga amarka iska. Aayaddaas uu ka murugooday nabigeenu sala allahu calay wasalam markuu eego ummaddiisu miqdaarka iyo cimriga iyo masaaxadda ummaddiisu adduunka ay sii baaqi ahaan doonto. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa, Ilaahu asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene halleeyeene, cidda anigay soo raacdan Ilaahu jannada macayga ka yeel, cidda amarkayga iska diidana gafuuru raxiim baa tahay, naxariis badan baa tahay. Labada aayadood buu nabigu habeen dhan uu ku celcelinayay. Markaasa ilintii ka daadatay dhulka gaadhay. Jibriil baa la soo diray calayhi salaam oo lagu yidhi, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u tag addoonkaygi Muxamed, ku dheh maxaa la ooyeysa. Markuu u sheegay ayaa lagu yidhi, Ilaahay uu ku soo salaamay, wuxuuna kuu bishaaraynayaa, uu ku leeyahay, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Rabbulciza wuxuu ku yidhi ummadaada annagaa kaa raalli gelin doona, sidii adigu aad raalli ka tahay baanu ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Intaa markii nebiga loo keeno qalbigu qaboobay, deedna markaabuu maskiidka soo galo, saxaabada salaaddii fajarka tujiyey. Daacigu risaalad buu xambaarsan yahay, shucuurtaabuu nebigu xambaarsanaa, shucuurulhidaaya wax la yidhahdo, dareen hidaayadeed, dareen ummadeed. Isbeddelkana dacwaddu markay socoto iyadaa isbeddelka keenaysa. See u keentaa ma taqaanaa? Intii Allah ugu talagalayna way rumayn Ilaahay oo dariiqa xaqay raaci oo Ilaahay bay u soo noqono way toobad keeni. Daalimiintana Ilaahay adduunka isagaa ka qaban markaas. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa qowm reer Bani Israa'iila, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qisadooda. Nacam, waxay deganaayeen shaati albaxri bay deganaayeen. Markaasaa Ilaahay waa ibtileeyey, kalluumaysatay hayeen mowta. Maalinta sabtida waa maalinta ay reer Bani Israa'iil ay u lahaayeen yowman cibaada, waa maalinta Ilaahay la caabudo. Halka innaga jimcaha laynoo qaaday, nasaaradana axadday lahayd buu nebigu yidhi, yahuuduna sabtiday leeyihiin. Sabtidu markaa waa maalintay cibaadaysan jireen, maalintay cibaadaysanayeen. Lixdii maalmoodee kale Ilaahay baa ikhtibaaro, kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Maalintii ay la doonayay inay salaada tukadaan ee cibaadaystaanna, kalluunkii Ilaahay badda xeebtiibu soo dhoobay. Markaasay arkeen, war lixdii maalmoodee kale uu maqnaayo maanta sooga soo buuxsamayna. Saddex qolay markaa u kala baxay, saddex qaybood. Qolo tidhi hee, annagu waa soo kalluumaysanaynaa. Qoladii saddexaad, qoladii labaad waxay yidhahdeen, annagu kalluumaysi maanta u dareeri mayna, waa maalin cibaado oo macaabid iyo kiniisadaha ayaan galayna, Ilaahay ku caabudayna. Qoladii saddexaad waxay yidhahdeen, annagu aamusi mayno, amarka Ilaahay la jebinaayo cuquubaa ka dhalanoo Aamusi maynaya, intaan karno ummadda waan u yeedhanaa, waan u naseexaynayna. Waa imisa u kala baxeen? Saddex qaybood. Qolo dembigii ku dhacday, qolo cubaada oo masaajidda ama meelahay ku cibaadaysanayeen iskaga ekaatay, iyo qolo saddexaadoo tidhi annagu aamusi mayno, waayo meeshaa waxaa ka socda waa halaag, halaag baa hadhow ka iman doona. Cuquubadu markay timaadana tacumma asaalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba wa isku dariye, waa inaan ummadda u naseexanaa bay yidhahdeen. Waa u naseexeeyeen, waa u naseexeeyeen, way dhaga adaygeen. Kuwii sabtida cibaadaysanayey waxay la hadleen kuwii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebayey, oo maxay yidhahdeen? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan bay ku yidhahdeen. Qolo halaagoogiiba gacmaha ku wadatay oo asbaabtii lagu halaagayeyna la timiday, maxaad idinku aad u wacdinaysaan wax ugu sheegaysaa? Waaba la halaagaya, waaba loo jeedaa kuwan, waayo dembigii bayba ku dhaceen. Qoladii dadka wanaagga faraysay ee xumahana ka reebaysay jawaabta ay bixiyeen dhegayso. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, soo maha, ilaa rabbihim, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhahdeen dacwaddan aan dadka gaadhsiinayno, khayrkan ummadda annagu aan u sheegayno, munkarkan aan ka zuulinayno, kala hadlayno, annaga maalinka qiyaamaha waxay noo noqonaysaa cudurdaar. Ilaahay agtiisa banka qiyaama marka lana soo joojiyo waa ku badbaadaynaa. Waxaan odhan doonaa yaa rabbi, annagu manu aamusin ummadda khayrka waan u sheegnay, dembi inay ku dhaceenna waan uga dignay, cuquuba inay ka dhalaysana waa uga naseexaynay, walacallahum yattaquun. Ayakana markaas aan ku dadaalno, een u naseexayno, een Ilaahay xasuusinno, een aakhiro xasuusinno, een cadaabka Ilaahay uga digno. Waa dad mu'miniin oo muslimiin oo dembi yar bay ku dhaceene, waxaa laga yaabaa inay dembiga ka soo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee dembiga daayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Oo dacwaddu annakana waa noo faa'iido, oo maalinka qiyaamaha dacwaddu xujay noo noqonaysa, xujo cad, oo waxaan leenahay Ilaahw annagu waan gaadhsiinay ummadda khayrka, waan u sheegnay, iyakana waxaa laga yaabaa inay ku soo hanuunaan, ay waantoobaan oo dembigay samaynayeen ay marka dambe ka joogsadaan baa laga yaabaa. Intaa markay yidhaahdeen waxaa yimid markaa go'aanka Ilaahay baa dhacay, xukunka Ilaahay baa dhacay. Waa tii haddeer aan inii sheegay inagu lahaa, haddii dacwadda xaqeeda la marin lahaa, baatilkii xaqa Ilaahay waa kala saari lahaa mar horeba. Laakiin raggii sababtooda xaqiiyo baatilka lagu kala saarayaa meesha ka maqan. Ducaad dhaba la leeyahay weli, ducaad dhaba oo dareen xambaarsan oo ummadda u damqanaysa oo dadka tarbiyadaynaysa ay naga maqan maanta. Murabbiin baan u haysa. Natiijadii baa dhacday. Natiijadii maxay noqotay? Laba qolood baa la sheegay, qolo badbaaday iyo qolo la halaagay. Qolo dembigii samaysay iyo kuwa halaag bay mutaysteen. Qolo dadka khayrka u sheegtay najaad baa la yidhi, waa la najeeyey oo way nabad galeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka ayaa lagu yidhi, war qoladii saddexaad may baa lagu yidhi oo sida Ilaahayba uga aamusan uga aamusnay. Qolada saddexaad waad garateen baan u malayn, waa kuween? Waa dadkii iska cibaadaystay yidhi annagu sabtida waan caabudaynaa Ilaahay, baddana ka kalluumaysan mayno, kuwaana waxay laaqanayaan la laaqani mayno, waxna u sheegi mayno, ininkana waxaanu odhan lahayn bay ku yidhaahdeen. War waaba la halaagayaa kuwane, kuwa waana qaadanaya maaha inay iska jooga bay ku yidhahdeen, iyo way niyad jebinayaba kuwa ducada. Natiijadiina waxay dhacday sidan: in qolo la badbaadiyo, kuwii dadka xumaha ka reebeeyey, in qolo la halaago, kuwii la halaagay, kuwii dembiga geystay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyo lagu yihi qoladii saddexaad mee? Waxaa nuqsaan diineed ugu filan buu yidhi, iyakana Ilaahay baa waa ka aamusay buuri, markii lama sheegin buuri meelay ku dambeeyeen. Qoladii dembiga gashay sidee loo halaagay? Habeenkii iyagoo basharay seexdeen, waagu wuxuu bariyey iyagoo daayeer laga dhigay. Marka waran wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ayuha alikhwa.
Ilaahay kuma adko. Habeenkii bani aadamnimay ku seexdeen iyagoo bashar oo kalluunkan aqalada u dhex yaal xaaraantii. Waagiina waxaa u bariyay iyagoo daayara, weliba aqaladoodii bay ka soo bixi waayeen baa layidhi. Ila way sarkeen daayar inay noqdeen, islaantii, ilmihii, wixii oo dhan daayarba laga waday. Markaas aqaladoodii la hormaray, waaba daayarba. 3 maalmood daayar baa Ilaahay ka dhigay oo waa la daayey. Bacda salaasata ayaami cadaab baa yimid, gebigood waa la gubay. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiriin. Qulnaa, kalimatu qulnaa laba jeer buu Ilaahay Qur-aanka isticmaalay, laba mowqif keliya bas, laba meelood. Waa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurayeyna, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qowma sabtina waxaa la yidhi qulnaa kunuu qiradatan khaasiriin. Bal labadaa jeer baa qulnaa Qur-aanka ku timiday bal. Waayo waa qudra, alqudra ilaahiya waa markay daahiraysa markaas. Natiijatu dacwa wa athaaru dacwa waa taas, taasaa ka mid ah. Dacwaddu waxay aathaar ku leedahay mataqaanaa, tugayir majra alxayaa, dadka noloshooda dacwadu bedeshaa. Magaaladan oo dadka ku nool wada mushrikiin ay ahaayeen, waxay isku beddeshay magaaladii muhaajiriin bay isku beddeshay, waa Makata Almukarama. Mujtamac dhan oo wada mu'miniina markii dacwaddii ay ka istaagtayna, nasalkoogii dambe, ajyaashii ay dhaleena dambe, mushrikiin bay dib ugu noqdeen. Waa qowmu Nuux. Qowmu Nuux 80kii mu'miniintii Nebi Nuux raacday iyo wixii ka farcamay unba adduunka lagu reebay. Nebi Nuux saacaddiisa markay dhammaatayna adduunka waa laga qaado, dacwaddii baa istaagtay. Gaaladu halkay ka timid marka? Jiilan bacda jiil ayaa markaa waxaa soo baxay jiil Ilaahay keyrkii caabudayo. Idan haddii dacwadda la helana diin baa la heli, haddii dacwad la waayana dadka nolosha diintu way ku indiraas. In yar haddaan Jabuuti inaga taabto, Jabuuti Ilaahay dacwada wuxuu annaka Ilaahay uu noo keenay ayada oo dhallinyaradu aynan masaajid soo gelin. Ardayga Baariis ka yimid ee jaamacadaha Faransiiska ka soo baxay afkiisa sidaa loo daawado, loo dhegaysto. Qaarkood aadaanka markay maqlaan ay yidhaahdaan, weli dhulkeenna masjid baa looga eedaamaa, goorma aadaanka layska dayn doono? Maantana masaajidda haddaad tagtaan, kolley waad aragteen, ragga qaarkood waad aragteen, 90% dadka masaajidda ku tukanaya waa dhallinyaro. Madrasad Sacuudigu ay ka dhiseen Jabuuti dhowr iyo siddeetankii ay ka dhiseen, door weyn bay ka qaadatay saxwadda islaamiga ee Jabuuti. Waan xasuustaa dadkoo yaryar ayaa waa meeshii ugu horraysay ee salaata taraawiix aan jus Qur'aana ku tukada laga bilaabay weeyaan. Xaafidkii ugu horraysay halkan lagu tujiyay jus Qur'aana Burco laga soo qaaday. Burco. Tusaddiquun, ma sadaqaysaan maanta? Jabuuti hiya alatii tusadir alxufaad. Miskiidan juz Qur'aan lagaga tukan ma jiro, bal iska daa juze, masaajidda qaar baa Ramadaan kowdeeda laga bilaaba tahajud. Kowda Ramadaan laga bilaabaa, laba juz lagu tukadaa iyo juz taraawiix. Fii kulli 10 ayaamna mar lagu khatima Qur'aan. Dadka masjidka imanayana maaha dabaqadda hoose waxay imanaysaa, waa dabaqadda dhaxa intoo badan waa masjidkaas. Diin jacayl halkan laga gaadhay. Nin odhan maayo 100% waa wada fiicannahay, ninkaa naga fiican, laakiin isbeddel uu jiraa maanta caalamka. Isbeddelkaas Ilaahay baa keenay, sababtana waxaa iskale waa dacwad. Haddii dacwadda laga shaqeeyo oo caamadeena iyo culimmadeenu gacmahaan isqabsanno oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno oo gabdhuhuna gabdhaha ku dadaalaan, ragguna ragga ku dadaalaan, dhallinyaradu dhallinyarada ku dadaalaan, oo aan noqonno ducaad, oo dacwaddeenu ay noqoto dacwad ku socoto akhlaaq. Dacwaddu akhlaaq bay u baahan tahay, akhlaaq, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dhibrin bay u baahan tahay, naxariis bay u baahan tahay, ikraam qofka diinta la jeclaysiiyey u baahan tahay. Yasiruu walaa tucasiruu baa yaa loo baahan yahay, bashiruu walaa tunafiruu baa loo baahan yahay. Ummadda in khayrka loo bishaareeyaa loo baahan yahay marka hore.
Sidii nabigeena sala allahu calayh wasalam,
ila nebigaa kaga daynaa dacwaddeeda. Masaajidka dhexdiisa ayuu nin reer miya intuu soo galay, cawradiisa intuu la soo baxay buu kaadi ku talleejiyey. Saxaabadu way ku yaaceen inay la dagaalamaan ninka. Markaabuu nebigu war ka joogsada, war daaya, kaadida ha dhamaysteen. Dacuuhu baa nebigu yidhi, waariiquu calaa bawlihi. War daaya buu nebigu yidhi, war daaya, war ka joogsada, war ha ku kala goynine, joogsada buu nebigu ku yidhi. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu isagiina yidhi, war isaga iigu yeedha aniga, ininkuna meeshu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu rasuulku yidhi. Markaabaa isagii loo yeedhay, halkaa buu nebigu hor fadhiistay. Markaa buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, masaajid weeyaan halkani, waa aqalka Ilaahay. Ilaahay baa lagu baryaa, Ilaahay baa loogu sujuudaa, Ilaahay baa loogu rukuucaa. Masaajidkuna kaadida iyo maaragtaane saxaro iyo qanquuf iyo waxaasi wax maskiidka maaragtaane ugu qalma ma ahayna. Maskiidku waa meel daahira, ka ilaali buu ka yidhi. Marka wuuna u duceeyey saxaabadiina. Nebigu wuxuu ku yidhi, bucithtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin. War waxaa laynii soo saaray dadka xaqa inaad u dhibrisaane, dadka inaad xaqa ku adkaysaan layniima soo saarin buu nebigu ku yidhi. Usluub cajiiba soo maha? Xalaqadoo sidaa loo fadhiyo, nin dhallinyaraa sare kacoo yidhi, yaa rasuula Allah, anuu zinada ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada halay fasaxa buu yidhi. Saxaabadu madaxay qabsadeen, muxuu leeyahay? Markaa buu nebigu yidhi, daaya, war daaya, ii daaya buu, iigu yeedha, kaalay, soo dhowow, halka soo joogso. Walaal gabdho walaalama kula dhasheen? Haa, way ila dhasheen buu yidhi. Eedda ma leedahay? Haa, eedda aabba la dhalatay, eeddooyin waan leeyahay. Habaryarooyin hooyadaa la dhalatayna ma jiraan? Haa. Wuxuu yidhi, ma jeceshaa kuwa maaragtaan in waxa aad sheegaysa loola tago lagu sameeyo? Markaasuu yidhi, mayu, dhimashaa ka xigaa buu, dhimashaa ka xigaa. Wuxuu yidhi, dhimashaad ka xigtaa kuwaaga soo maahayn? Haa. Haddaad tidhi zine ii oggolow, oo zinadii hadda aan idhaan iska kuu oggolaanaba ka soo qaado lagu fasaxo, taad zinada ula tegaysid, ragga halkaa jooga unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay. Adiguba kuwaagi sidaad u tiri dhimashaan ka xigaa, ayakuna kuwooga dhimashay ka xigaan oo raalli kalama ah nabigu ku yidhi. Markaa buu yarkii yaraa u naxo, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu ku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, soo dhowow. Qalbigu nabigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi, Ilaahu dembigiisa dhaaf, farjigiisana ilaali, xumaantaa uu ku hamiyeyna qalbigiisa ka masax buu yidhi. Maalintii baa ugu dambaysay. Dhakhtar khabiira markuu yahay, xanuunada qaarkood qofka inuu sheego maaha, waa inuu ka qariyo, waa inuu yidhahdo waad bogsanaysaa, dawada soo qaado. Waayo xanuunada qaarkeed dadka haddii loo sheego, moraal jab baa qofka ku dhacayaba, waxaa laga yaabaa macaan inuu qaado qofka ama dhiig markiiba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa dhakhtar odhani mayno, bal waa nebi rasuula weeyaan. Qof walba siduu u cilaaji karayo nebigu u cilaajiyo, diinta u gaadhsiiyey. Mucallim buu ahaa, mucallim bashariyadoo dhan baa loo soo diray. Kii reer miyigii buu diinta ka dhaadhicin karayey, kii reer magaalka diinta uu ka dhaadhiciyey. Ogaas baa u yimid oo diintii buu ka dhaadhiciyey. Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo ogaasaa nebiga u yimiday, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waan islaamayaa, ila mubaayaco. Waxa uu nebigu, waxaan kuula mubaayacoonaya adiga saddex shay: inaad salaadda tukatid, zakadana bixisid, qof kasta oo musliman aad u nasteexaysid. Jariir waa caaqil, waxa uu rabaa caqliga in loo isticmaalo dacwadda iyo diinta. Caqliga iyo kartida Ilaahay ku siiyey ummadda ugu nasteexay oo ugu khayr nabigu ku yidhi. Cidna nabigeennu iskama korraysiinayo. Nin baa jiri jiray loo jiray Zaahir ibnu Xiraam radia allaahu canhu. Reemii buu ahaa ninkan, nin reer baadiye ah, weliba aan qurux badnayn oo foolxun buu ahaa. Magaalada Madiina bannaankeedu deganaa miyigeeda. Markuu magaalada Madiina imanayana, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam buu hadiyad u keeni jiray. Markuu magaalada Madiine uu yimaaduu reerka ku noqonayana, rasuulkuna hadiyad buu u diyaarin jiray. Wuxuu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nabigu odhan jiray. Ninkaa Zaahir ibnu Xiraam waa reer miyiga iyagii isagu, annaguna reer magaalkiisii baan nahay buu rasuulku odhan jiray. Sida nebigu saxaabadiisa u kasbanaya qalbigooda baleega, waa sifaadka laga doonaya ninka daaciga ah. Wuu kasbanaya quluubta saxaabadiisa. Kana miigu uga keenaya hadiyad, caanaha iyo subaga Iyo hilibka iyo wixii lamid ah. Rasuulkuna magaalada wixii looga baahan yahay ee reemiigu magaalada uga baahdaan buu u diyaarin jiray. Maalin maalmaha ka mid a Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu suuqii magaalada Madiinuu soo galay. Deedna markaa badeecadu watay buu iibinayey. Markaa buu nebigu suuqa magaalada Madiinuu saa u soo dhex maray. Wuxuu arkay ninkii Zaahiroo sii jeedo, waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo fool xun. Markaa buu nebigu xagga dambe ka istaagay, indhuhu qabtay waa leeyahay. Markaa buu nebigu la kaftamaya, war addoonkan ayaa iga iibsan buu yidhi. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu markuu arkay, markuu hore u xanaaqay, ila nin carab oo xorra addoon la yidhi, markuu arkay gacanta haysa gacantii nebiga inay tahay, waayo gacanta nebigu way jilicsanayd, carfi udgoon bay lahayd. Mar alli markuu nebigu uu dhidido udugiisaa sii ziyaadi jiray baa layidhi. Halka innagu markaan dhididno maxaa soo ziyaada? Qarmuunkeen insha Allah waad udgoontiin, inagu ma qaranayno. Markuu arkay uu gartay shaksiga daba jooga Nebi Maxamed inuu yahay, waxaa la yidhi dhabarkii nebigu sidaas kugu xamaaray sidaa. Rasuulku ma odhan waa iga teg ninkaaga reer baadiyihii, ma odhan, iskama riixine, uu u joogsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zaahir baa yidhi, yaa rasuul Allah, oo haddaad tidhi iibi, maan kaa iibsanayaa buu yidhi, addoon baan ahay, weliba waxaan ahay nin reer baadiye ah oo fool xun baan ahay. Haddaad istidhaahda iibina, ma lacag fiican baa layga kaasiisan buu ka yidhi, rakiis baan ahee. Markaa buu nabigu yidhi, may, ma tihid rakhiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay buu ku yidhi. Ya akhi, waxaan u baahannahay maanta dad mujtamaca dhex socdaan u baahannahay oo sidaa wax u bedela oo quluubta dadka kasbada. Dadka diintii maanta waa laga fogeeyey. Muslim, ayuha almuslim, waa inaad noqotaa naxariis ummadda u noqoto. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa saxaabada kareemiyiga cilaaqaadkaa fiican la leh jecel ee isjeclaysiinaya ee kule ma tihid adigu raqiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay buuhi, qaali baa tahay. Markaa buu iska ooyay saxaabigii. Waa ninka magaalada Madiina markuu yimaada isagii nebigu masaajidka iskaga hadhi jiray saacado dhan. Marka laga kala dareero nebiga ayuu yidhi, Zaahir, soo dhawow, bali sheekee, bal baadiyaha noloshooda iga waran buu nebigu odhan jiray, ula sheekaysan jiray. Lianna nebigu shaksi wuxuu ahaa dad buu dhisayey. Inagu imika dalka inaan dhisnaan u baahannahay mise dadka inaan dhisno? Bali sheeg, marba sheega. Soomaaliya ma dadka in la dhisaa loo baahanya mise dalka in la dhiso? Dadka in la dhiso, dadkiibaa u baahan in la dhiso. Magaalada Copenhagen anoo jooga, maskiid ku yaallo Soomaalidanu ay leedahay, waa sanadkii dhowey, ayaa waxaan arkay ku yar oo dhallinyaro ah, magaciisa ma sheegaye, weliba kaa yar waa magaaladiinnan mooyaan, oo arday Soomaaliya halkaa intuu ku soo ururiyey qur-aanka si fiican ugu dhigay. Markaasaan dhex fadhiiso, haye, bali warrama adeer, fiicanta. Anu waxaan moodayaa yarkan macallinkee kan kuwa qur-aanka u dhigaya mid dhowaan dhulka la keenoo lagu soo lugooyey baan moodaya. Markaasaan ku yidhi, adeer, walad yaroo khayr qabaa tahee, qur-aanka aad baad u taqaanaa, adiga sunnihii baa kaa muuqdo oo nuur baa kaa baxaye, xaggeed ku dhalatay oo ka timidayo? Wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen, magaaladan Copenhagen baan ku dhashay buu leeyahy. Ma halkana ku dhalatay? Haa, halkana ku dhashay buu. Waan xasuusta qisada oo nii sheegay. Markaasaan ku yidhi, haaye, khayrka hadduu kuu soo dhex maray adiga, kuwii waddanka ku dhashay af Soomaali maba yaqaanaan, iska dabshiida soo galaan, adiga khayrkan Ilaahay adeer hadduu kuu soo dhex mariyey baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anoo yaroo 8 jira ayay hooyaday aabahay Gaalkacyay geeyeen buu yidhi, degaankana ka soo jeedaa buu yidhi halkan. Markaasaan machad baan galay, qur-aankii baan xifdiyey, madaaristii machad baan galay. Hadda dhowaan baa lay keenay buuri, anigoo markaa qiyaastii waxaan ku qiyaasaya imika inuu yahay yarkaasi 21 jir ama 22 jir. Markaasaan haye, hadda haa si 10 sano iyo dheeraad baa dalka ka maqnaa buu yidhi, oo dalkeenii soo joogay buu yidhi. Wallaahi walad khayr qabaa tahay, laba waalidoo fiican baa ku dhalay. Haye, bal waxaan ka idhahay, waddankan iyo dalkeennii magaaladii aad ka timiday Farqi maxaa inoo dhexeeya baa ka dhibal sheeg. Wuxuu yidhi jawaabta anaa kuu sheegay buu yidhi. Haye, dhulkan Yurub dhulkaa dhisan buu yidhi, dalkaa dhisan, laakiin dadku ma dhisna buu yidhi. Dhulkeenniina buu yidhi hee dadkaa dhisan oo laakiin dalku ma dhisna buu yidhi. Yani bimacnaa innaka dhulkeennii dadnimaa taalla buu, dadnimo oo waalidku reerkiisa isagaa amraaya, ilmuhu aabbihii buu ka amar qaadanayaa, islaantu odaygay ka dambaysaa, qaraabadii baa la xidhiidhinayaa, dadkiibaa isjecel, dadkiibaa isla nool, diintii baa la baranayaa. Ilmuhu dadka ka waaweyn ixtiraamka ugu yaqaanaa. Amaa Yurub ilmuhu hooyadii aabbihii isagaa xukuma. Meeshaa Yurub ee dhallinyaradeedu indhaha u taagayso, xaqa koowaad waxaa iskale carruurta, xaqa labaadna waxaa iskale dumarka, xaqa saddexaadna waxaa iskale ayiga, xaqa afraadna ragga iskale. Ciddaa doonta weydiiya. Meeshaad ku socotid eed indhaha ku taagaysid eed leedahay waan dhoofayaa, halkee loo mara aad leedahay, ayigaa kaa qiimo badan oo ugu dhulkaagaad qiimo ku leedahay. Dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo dalkeennu haddaan dacwadda ka shaqayno oon masaajidda iyo khayrka iyo dacwadda yaana hormarinaysay aan dacwadda ka shaqayno, si wakti yar bay dadkeennu isbedelayaan, wakti yar. Runtii waa dad fiican dadkeennu, wax ku dadaala oo u naxariisto u damqaday waayeen mooyaane, dadkeennu waa dad fiican. Marka insha Allah dhaxada inaan dacwadda ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Yaa niyooda inuu dacwadda ka shaqeeyo? Bal gacanta taaga. Tabliiqa mogtahay gacan taagidda ma daayaan yaa mashaayikh. Marka Allah inagu anfaco kulligeen. Anigana waxaan ku hadlay wixii khayra Ilaahay soo dhex mariyana Allah iga jazaaysiiyo, wixii dhacdhacay iga dhacayna waa dadkayga, Ilaahay iguma qabto, Allahna iga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna jalla wacalaa in nabadgelyada Ilahay inuu noo sii ziyaadiyo, dadka muslimiintana quluubtooda iyo taladooda Ilaahay isku keeno, dhiigga muslimiinta daadan in Ilaahay uu joojiyo, amniga iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, maralkeennana Allaha shaafiyo, mawtaadkeennana Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hanuuniyo. Kule gabdho badanna way joogaanoo way maqlayaane, iyakana waxaan odhanayaa kelmad. Gabadhu waa warshad weeyaan. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya in lagu rakibo. Haddii Gaalkacyo lagu rakibo warshad oo la furfuro, oo Garowe lagu rakibo oo la furfuro la qaado, oo Boosaaso lagu rakibo la geeyo, warshaddaas sidee ku dambayn? Balii sheega, waa kala qaadan soo maa. Gabadhu waa warshad, bal warshadda adduunka taalla warshadda ugu qiimo badan waa gabadha muslimadda, waayo basharka dhan bay ninkaa dhalaba. Waxaa dad adduunka maanta joogo o dhan waa inan islaam, inan unbaa dhashay. Calooshiinna iyo raximkiinna baa Ilaahay uu ka dhigay masnacii bani aadamka lagu samaynayo. Maxaa markaa waxaan u baahannahay markaa gabadh mu'minada oo Ilaahay taqaana, oo xaqa rabbigeed taqaana, oo xaqa ninkeeda taqaana. Gabadha wanaagsan khisaal cajiibay culammadu ku sheegeen. Dabeecadaha gabdhaha wanaagsan lagu yaqaano waxa kow ka ah rabbigeed bay adeecdaa, shanta waqtina aqalkeeday ku dhex tukataa, ninkeedana way u dullaysantahoo wixii macruufa way ku adeecdaa, aqalkeygana way ku sugan tahayoo aqalkeedu waa janno, ubadkeygana aqalkay ku tarbiyadaysaa oo aqalkeedu waa dugsi Qur'aan. Ninkeeda wax wanaago khayr hadduu Ilaahay u soo dhex mariyana Ilaahay bay ugu mahadnaqdaa, hadday dhib kala kulantana way sabirtaa. Aqalka markuu soo galana way ka farxisaayo weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan bay ku soo dhowaysaa. Socodkayga lama yaqaano, kabaheedana lama arko, sabab tahayna lama yaqaano. Hadday aqalka ka baxaysana jilbaab iyo niqaab bay ku baxdaa. Hadalkayga gabadha muuminadda lama maqlo, waa janno. Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda Iyo qabrigeeda ugu taga bas. Aqalka aabbaheed bay joogi. Maalinta zawj xalaal Ilaahay uu keeno gacanta qabsano uu kala baxayaa. Aqalkiisuu la tegey, aqalkiisana maalintay dhimatay uga baxaysa qabrigeeda bas. Saddexdaa meelood baa gabadha muuminadda loogu talagalay inay ka dhaxayso. 20-ka horena baa layidhi aabbaheed bay kor taallaa, 20-ka dhaxana ninkeeda. Hadduu ninkeedu ka dhintana mas-uuliyadda markaaba inankeeda la wareegayo, xanaanaynayo, haynayo. Marna inantu cidlo ku dhici mayso. Mar walba mas-uuliyaddeeda rag bay saaran tahay, rag bay saaran tahay. Afar gabdhood buu nebigu ninkay u dhalato ee koriya, ee kursiintooda wanaajiya, ee u guuriya buu nebigu yidhi, naartay gaashaan uga noqonaya buu rasuulku yidhi. Saxaabigii baa yidhi, saddex ninka hayana ka waran? Saddexduna waa la mid. Laba hablood ninka hayana, labaduna waa la mid. Mid ninka Ilaahay uu siiyeyna, miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Rag ma sheegin nebigu, gabdhuu nebigu sheegay. Caaisha radia allaahu canha gabadh miskiinada u timid oo laba hablood wadata, saddex timaray kala siisay. Labadii markay xabad xabad u dhiibtay, xabaddii tiri ha cuntid, iyo yidhahdeen hooya xabaddaana sii annaga. Waa u kala jeexdo, way siisay. Caaisha radia allaahu canha qisadii bay nebiga u sheegtay. Waxay tidhi intaabay gabadhaa jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Gabdhuhu ciyaar maaha. Safar buu nebigu ka yimiday, masaajidkiisuu laba ragcac ku tukanayey. Caaisha Xafsa intuuna ka bilaabin ziyaarada u horraysa Faatimo ka bilaabayey. Faatimo ina Muxamed uu nebigu ziyaarada ku horraysan jiray. Gabdhuhu ciyaar maaha. Meel saray diinta islaamku inay dhigtay, hoosa isku dhigin oo garta makaanada diinta islaamka aad ku leedihiin, oo aqalada ku ekaada, oo ubadkiina diinta bara, oo raggiinana maaragtaan adeeca. Ilaahayna caza wajalla waa uu naga yeela gabdho wanaagsan. Runtii qaaradda Yurub mujtamaca aanan la bedelin waa mujtamaca Soomaaliga. Gabdhaheenna Soomaaliyaadku ayagoo jilbaabka sitay waddooyinka ka tallaabayeen, gaaladuna saasay u eegayeen, umana aaba yeelayn. Magaalo anigoo jooga Kassel la yidhahyo ku taalla Jarmalka ayaa islaam waxaa ii timiday laba hablood wadata. Waxay tidhi 6 saacadood baa tareen la soo socday muddo 6 saacadood, 6 saacadood baa tareen dad ay ka degayaan caddaan Jarmala, marna ay qola fuulaysaan la socda bay tiri. Iyadii baan eegoo jilbaab bay sidataa iyo niqaab, labadeedii hablooda jilbaabka iyo niqaabka. Waxaa ku yidhi mashakalka ayaa tareenka ku soo raacday ku soo dhex marteen? Haabay tidhi. Ilaahay inaan raalli geliya mooyaane bini aadam baanu kama cabsado bay tidhi. Markaasaan wallahi mujtamacan Ilaahay khayr kuma doona, mujtamacan baan ku dhisay diintooda u haystaa. Marka khayr baa inaga muuqda, insha Allah khayrkaan kordhino, dembigeenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.